Qisadayna maanta waxaa uga hadlaynaa abwaanka Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee Xasaan binu Thaabit. Haddaba waa kuma Xasaan binu Thaabit? Xasaan binu Thaabit binulmundir al Khasraji al Ansaariyi waxa uu ka tirsanaa qabiilka Banu Najaar. Nasabkiisu wuxuu ku dhammaadaa Kahlaan binu Saba binu Yashjoob binu Yacquub binu Qaxdaan. Reer Khasraj waxay si weyn u qadarin jireen Xasaan binu Thaabit maadaama uu ahaa abwaankooda. Waxay aad u qiimeyn jireen kaalintii uu ku difaacay qabiilkiisa, iyadoo gabaygiisu mararka qaar ka saameyn badnaayeen seefaha, warmaha iyo gaashaamada dagaalyahanada. Dhanka gabayga wuxuu lahaa maqaam sare oo aysan gaarin abwaano badan oo kale. Dadkiisu waxay ahaayeen kuwo daacada u ah xitaa kadib markii boqortooyadii ama awooddii meesha ka baxday. Jabalah binu Ayham al Khazani wuxuu xiriir wanaagsan la lahaa Xasaan binu Thaabit, wuxuuna sanad kasta siin jiray abaalmarin qaali ah. Markii Xasaan binu Thaabit islaamka qaatay, wuxuu noqday difaaca weyn oo afkiisa iyo gabaygiisa ku difaaca rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ha ahaatee. Sida uu sheegay Abulfaraj al Isfahaani ee boggaha al Afqaani, Jabalah binul Ayham ayaa weydiiyey ergeygii uu u diray Mucaawiya inuu u tago boqorkii Roomaanka. Wuxuu u diray 1000 diinaar iyo hadiyado kale oo qaali ah, isagoo ku yidhi: "Haddii aad Xasaan binu Thaabit ku hesho isagoo nool, lacagtana sii. Haddii aad u tagto isagoo geeriyooday, ciid ku shub qabrigiisa, lacagtana ku iibso neef geela oo weyn, dabadeedna ku gowraca qabrigiisa agtiisa." Inkastoo gabayga Xasaan binu Thaabit uu qiimo weyn ku lahaa qoomkiisa iyo reer Khasaan, haddana markii uu islaamka qaatay wuxuu gabaygiisa u hibeeyey difaaca diinta cusub ee uu qaatay, wuxuuna noqday haldoor u taagan difaaca Alle iyo rasuulkiisa sharafta leh ee Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Xasaan binu Thaabit wuxuu islaamka qaatay markii rasuulku, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ha ahaatee, u hijrooday magaalada Madiina. Markaas ayay qabiilkiisu Khasraj oo uu Xasaan ka tirsanaa wada qaateen islaamka, iyagoo naftooda u huray difaaca diinta iyo rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ha ahaatee. Dadkii safka hore kaga jiray difaacaas waxaa ka mid ahaa abwaankii caanka ahaa ee Xasaan binu Thaabit radiallahu tacaala canhu wa ardaa. Markii ay muslimiinta ka hor istaageen in rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ha ahaatee, lagu difaaco afkooda gabay iyo hadal, Xasaan wuxuu yidhi: "Anigaa u taagan arrintaasi, ii daaya." Markaas rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sidee baad u weerari kartaa qoomkaasi iyadoo aan anigu ka mid ahay?" Xasaan wuxuu ku jawaabay: "Waxaan kaa suuci doonaa iyaga sida timaha cajinka looga sooco." Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi, markaas rasuulka sallallahu calayhi wasalam waa uu u oggolaaday, wuxuuna ku yidhi: "U tag Abuubakar si uu kuugu sheego nasabka, taariikhda iyo qabiilka dadkaas, dabadeedna gabay ahaan ugu jawaab. Jibriilna wuu kula jiri doonaa Alle idankiis," ayuu rasuulka sallallahu calayhi wasalam ku yidhi Xasaan binu Thaabit radiallahu tacaala canhu. Gabayga Xasaan wuxuu ka mid ahaa gabayadii ugu adkaa xilligaas. Tusaale ahaan, gabaygii uu ku weeraray Camar binulcaasi iyo qabiilkii Banu Saham. Gabaygaas ayaa u qornaa sida tan: Quraysh waxay aragtay beerihii sharafta oo engegay, markaas biyihii ay ku waraabin jireen way yaraadeen. Markii ay u tageen si ay u waraabiyaan, ceelashii biyaha ayaa dumoobay. Wallaahi, Quraysh dhexdeeda ma jiro nin deeqsi ah, geesi ah ama sharaf badan, mana jiro nin edeb leh, qurux badan ama safiir wanaagsan oo ay leeyihiin. Waxay la mid yihiin daanyeer ku dhex faraxsan fadhi ay khamri ka socoto.
Waxaa cad in geesinimada Xasaan binu Thaabit aysan ku koobnayn gabay oo keliya. Isagu ma ahayn dagaalyahan isku darsaday seefe iyo qalin sida qaar ka mid ah abwaanadii caanka ahaa, sida Imru'ul Qays, Camar binulkalthuum iyo Cantara binu Shadaad. Si kastaba ha ahaatee, gabaygiisu wuxuu qabtay wax ka badan inta ay qaban karaan geesiyaal badan oo xoogooda iyo geesinimadooda ku dagaalama. Gabaygiisu wuxuu ahaa sidii warbaahin iyo hub warbaahineed oo saameyn weyn leh, waana hub weli ka mid ah kuwa ugu xoogga weyn uguna waxtarka badan. Gabayga maanta waa mid uu tiriyey gabyaygii weynaa ee Xasaan binu Thaabit. Wuxuu ka waramayaa qisada Umu Macbad, waxaana wariyey saxaabigii Xubaysh binu Khaalid radiallahu canhu. Qisadu waxay sheegaysaa in marka oo Rasuulka salallahu calayhi wasalam uu Maka ka hijrooday una socday Madiina, isaga iyo Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ay soo mareen teendhada Umu Macbad al Khusaaciya. Umu Macbad waxay caado u lahayd inay martida cunto iyo cabid u diyaariso. Markii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ahaatee, iyo saaxiibkiisa ay ka codsadeen inay ka iibiso timir ama hilib, markaasna ma aysan haynin wax ay siiso ama cunno ama cabid. Markaas Rasuulka salallahu caleyhi wasalam waxa uu arkay neef ri ah oo aada u tabar daran oo geeska teendhada taagan. Waxauu Rasuulka salallahu caleyhi wasalam Umu Macbad ku yidhi: "Umu Macbaday, waa maxay ridan oo arigii kale ka hartay?" Waxay Umu Macbad ku jawaabtay: "Waa ari ka daashay daaqii kana hartay arigii kale." Wuxuu yidhi: "Caano ma leedahay?" Waxay Umu Macbad ku tiri: "Way kasii fog tahay inay caano yeelato." Wuxuu yidhi Rasuulka salallahu calayhi wasalam: "Ma ii oggolaanaysaa inaan liso?" Umu Macbad waxay ku tiri: "Haa, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee. Haddii aad u aragto inay caano leedahay, lis." Markaas Rasuulka salallahu calayhi wasalam ridii ayuu u duceeyey, gacantiisana wuxuu ku masaxay naasaheeda isagoo magaca Alle ku bilaabay. Isla markiiba Alleh ayaa ku barakeeyey, naaskeediina caano ayaa ka buuxsamay. Markaas ayay lugaha kala qaaday, wayna degtay, waxaana laga lisay caano aad u fara badan oo Nabiga salallahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa ay ka dhergeen. Isla markiina caanihii ayaa guriga loo dhigay Umu Macbad iyaga oo weel ka buuxo. Markii weelashu ka buuxsameen caanaha dabadeedna Rasuulkii Alle, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ahaatee, uu ka tagay goobta, waxaa yimid isla markiiba ninkii Umu Macbad qabay isagoo wata ari aada caata u ah. Markuu arkay caanihii ayuu yidhi: "Xaggee caanahan ka yimaadeen, Umu Macbadey?" Waxay Umu Macbad ku jawaabtay: "Waxay ka yimaadeen ridaani." Wuxuu yidhi aabbihii oo qabay Umu Macbad: "Laakiin ridaasi waa caato, mana laha caano." Waxay ku tiri Umu Macbad: "Waxaana soo maray nin barakaysan, wuuna lisay, markaas ayay caano yeelatay." Wuxuu yidhi Umu Macbad ninkii qabay: "Ii sheeg ninkaasi, Umu Macbaday." Markaas ayay Umu Macbad si qurux badan u sifaysay Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis Alle korkiisa ahaatee, iyadoo ay ka mid ahayd sifooyinkii ay sheegtay: wuxuu ahaa nin muuqaal ahaan aad u qurux badan, wejigiisuna iftiin ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin muuqaal ahaan aad u ifaya, wejigiisuna qurux badnaa, akhlaaqa fiicanna lahaa. Haddii uu aamuso waxaa ka muuqday haybad iyo sharaf, haddii uu hadlayana codkiisa iyo hadalkiisu waxay lahaayeen qurux iyo soo jiidasho. Wuxuu ahaa dadka kuwa ugu quruxda badan uguna wanaagsanaa meel fog iyo meel dhowba. Waxaa la sheegay in Abuu Macbad uu yidhi: "Wallaahi, ninkani waa ninkii Quraysh ugu caansanaa Maka, waxaana damcay inaan wax u geysto, laakiin waan ka baqay markii aan helay sabab iga reebtay." Sidaas darteed codkiisu wuxuu noqday mid si weyn looga maqlo Maka, isagoo tirinaya gabayo uu ku ammaanayo saaxiibkiisa. Gabayada laga maqlayay Maka waxaa ka mid ahaa: Jazallaahu rabunnaasi khayru jazaa'ihi rafiiqayni qaala qaymatay ummi Macbad humaa nazalaaha fi lhudaa fahtadad bihi faqad faasa man amsaa rafiiqa Muxammadin. Saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fa inakum in tas'alu shaata tashhadii. Isla markiiba Xasaan binu Thaabit oo abwaankii Rasuulka salallahu calayhi wasalam markii uu maqaliyey, isla markiiba qasiido ayuu asigana ka tiriyey oo ugu jawaabaya gabaygaasi. Wuxuu yidhi: laqad khaaba qowmun qaaba canhum nabiyuhum waqudisa man yasri ilayhim wayaqtadii, taraxala can qowmin fadallat cuquuluhum waxalla calaa qowmin binuurin mujadadi, hadaahum bihi bacda dalaalati rabbuhum wa arshadahum man yattabici alxaqa yarshudi. Wahal yastawi dalaalu qowmin tasafahuu canman wahudaatun yahtaduuna bimuhtadi? Laqad nazalat minhu calaa ahli Yathriba rikaabu hudan xallat calayhim biascadi, nabiyun yaraa maa laa yara annaasu xowlahu wayatluu kitaab Allahi fi kulli masjidin, wain qaala fii yowmin maqaalata gaa'ibin fatasdiiquha fi lyowmi aw fii duxa alqadi, liyahna Abaa Bakrin sacaadatu jaddihi bisuxbatihi man yuscid Allaha yascadi. Xasan binu Thaabit ayaa gabaygaasi ugu jawaabay. Qisadayna maanta halkaasi ayay ku eg tahay. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, channelkana subscribe dhahdaan oo gambaleelka furataan.